Luis de la Fuente, tababaraha xulka qaranka Spain, oo ka hadlaya Raya, wuxuu ku leeyahay: Goalkeeper Raya markii uu joogo horyaalka Premier League waa goolhayaha ugu fiican adduunka la dhahaa, waa la hadalhayaa, toddobaad kasta la buunbuuniyaa. Laakiin markii uu ciyaaraya xulka qaranka Spain, cidna ma soo hadal qaado, cidna ma dhahdo waa goalkeeperka ugu fiican adduunka. Marka sidaa awgeed waa meediyaha kubadda cagta siduu isku bedela ayuu ku leeyahay. Raya maxaa loo hadalhayn waaye markuu joogo xulka qaranka Spain? Maxaa se loo hadalhayaa, goalkeeperka ugu fiican adduunka loogu tilmaamaa marka uu joogo horyaalka Ingiriiska, ku leeyahay. Haddaba Luis de la Fuente, anoo madka ah, haddii su-aashaas ka jawaabo, dee Raya adaa keed dhigay, adaa keed ku haya ninkan, weliba Unai Simona ka dooratay. Maxaa la hadalaya? Qof la hadalaya waa qof ciyaaro waaye 90 daqiiqi. Adi 90 daqiiq iska dhaaf, ninka 50 daqiiq xataa madhalisiisid. Marka goalkeeperka ugu fiican oo horyaalka uga adag adduunka, yacni kooxdiisa kaalinta kuwaad kaga jirta waa asaana line up u eh. Marka Luis de la Fuente, adiga uun isku jawaab niyahow. Javier Tebas, madaxweynaha horyaalka La Liga, oo ka hadlaya Vinicius Junior, wuxuu ku leeyahay: taageerayaasha xulka qaranka Brazil waxay dhaleeceynayaan Vinicius Junior oo dhaleeceyn xoogan ay usoo jeedinayaan, laakiin iyagu waa inay dulqaataan oo kuleeyahay, sababtoo ah Vinicius Junior waa ciyaartooy weli yar oo mustaqbal ah. Haddii ay doonayaan inay koobab ku guuleystaanna, Argentine waa inay ku daydaan, sababtoo ah Argentine waxay canaanteen Lionel Messi kadib waxay qaadeen World Cup. Ayagana waa inay canaantaan Vinicius si uu koobka adduunka 2026 ugu qaado, kuleeyahay. Javier Tebas waa madaxweynaha horyaalka La Liga. Yarkii Eden Hazard ahaa oo maalmahanba yacni Lionel Messi aad iyo aad uga hadlayo, toddobaadkan gudihii saddex jeer ayuu podcast bixi ninkan. Saddexda jeerba wuxuu ku ammaanay Lionel Messi. Ha ku ammaano, ma xuma. Ninkan waxaa la dhahay: Hazardow, aamus, ha hadlin ilaa aad ka maqasho ciyaartoy adig kaa fiican magaciisa. Wuxuu ku leeyahay waayahay. Waxaa le Kvaratskhelia wuu aamusay, Rafael Leao wuu aamusay, Lamine Yamal wuu aamusay, Vinicius Junior wuu aamusay, Neymar Junior wuu aamusay, Cristiano Ronaldo wuu aamusay, Lionel Messi haa, isagaa iga xirfad badan, yes ayuu ku leeyahay. Haddaba Hazard, yacni Ronaldo aa ka xirfad badnaado, yacni ii sheeg, Lamine Yamal aa ka xirfad badnaado, Vinicius Junior aa ka xirfad badnaado, Kvaratskhelia xataa soo qaado iyo Rafael Leao ha ka xirfad badnaado, xitaa Mahrez ku jiro meesha. Ee ninkan Neymar Junior ma ka xirfad badan yahay? Markaa ka hadalno daacadda footballka, markaa ka hadalno Hazard, Neymar markii la dhahay waa aamusiye. Su-aashan waxay ahayd ciyaartooy adig kaa xirfad badan oo kaa laacibsani, yacni ninkan Neymar marka laacibsan yahay? Waa su-aal jawaabteeda idinka idin deynayo. Waa wararkii ugu dambeeyey Vinicius Junior ee xulka qaranka Brazil. Saacado ka hor warbaahinada qaar ayaa waxay qorayeen in Vinicius Junior uu dhaawacmay, laakiin Vinicius Junior dhaawac ma aha. Vinicius Junior xanuun jireed oo keliya ayuu dareemaya, maadaama daalki oo ka batay ciyaartooygii seasonka dhan u ciyaarayay Real Madrid, weliba si joogta uga ciyaarayay. Waxaa lagu leeyahay ninkan yacni si gooni ah ayuu tababar u qaatay. Kooxda weyn ee xulka qaranka Brazil tababar lama qaadan oo keligiis ayuu qol gym ah tababar ku qaatay. Weliba tababarka maanta ayuu siigay. Weli waxaa lagu leeyahay ninkan waxaa la qiimeynayaa xaaladiisa caafimaad ay dhakhaatiirka markaas Brazil ay qiimeynayaan, waxaana suuragal ah lagu leeyahay Vinicius Junior in gebi ahaanba lana siiyo, yacni ciyaarta ay Croatia wajihi doonaan. Yacni laakiin dhaawac maa Vinio, xaalad yacni jir xanuun iyo waxaasa soo wajahday lagu leeyahay. Nimankii Senegal ahaa ayaa maanta taariikh dhigay. Nimankii dhammaa ee Koob Africa soo celiya la dhahay, war koobkana siiya, war koobka Marocca ku guuleysatay la dhahay, maanta Peru la dhiilayaan kulan saaxiibtinimo ah. Ciyaarta ka hor ayay koobkii soo bandhigeenba, oo koobkii Africa ee laisku haystay ee koobkan Morocco leh ee Kenya la dhahay ayay soo bandhigeen. Koobkii ayay ku dabaaldegeen ciyaarta ka hor, ciyaartana 2-0 ay ku badiyeen.